Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalada ummadda islaamka ah ee gurigeeda joogta ee 9-ka bilood idin abhinaysa lahaa naga baxa iyo guushii ay ka gaadheen, ay ku qabsadeen dhulkoodii. Waxaynu ognahay in magaalada Laascaanood iyo eeriyadaaba Dhulbahanta dego oo isagu leeyahay oo Ilaahay ku abuuray ayaynu ognahay. Waxaynu nidhi xuduud baynu soo xidhaynaa, wax xuduud oo la yidhahdana aanay jirin, ay yihiin mashruuc ay yihiin. Nimankaa islaamkaa ee lagu dilayay madax duubasho ee wax walba lagu dishay ee na abhiyey ee ay ka tegi waayeen ee Habar Jecle looga taag waayey, madaxii ma haynaa, madaxii ma haynaa. Aan intaa abhinayey, aan intaa abhinayey. War Ilaahay haddaa garanaysaa oo dad islaama tihiin, ummaddaa dhulkooda uga taga, war uga taga. Waa layla yaaba, cadow buu la socdaa. War cadowgaan la socdaa waa kee? Ma nin baa gurigiisii guri Habar Jeclaa ii noqonaya, gurigaygii noqonaya? Bal ninka gurigayga qabsada ka warrama, miyaan jihaad ahayn? Maanta, maanta, bal maanta caqliga Habar Jeclaan idiin aqaano, hadday odhanayaan wadanku dadku way wada dhasheen, waa nabad, waa caynkan iyo caynkan. Wallahi baan Dhulmaanta hadhayn iyo bilaahi iyo tallah. Waanu idiin digni, waanu dadkan islaamkaa, war faraa kala baxa. Ilaahay Habar Yoonis iyo Dhulbaantu idinku sallida. Haddaba ninkaa profileka soo gashanayseen, waxaan soo qabanayaa ninkii Muuse Carre shalow ka hadlayay. Uu yidhi, war dhibaatada idin haysata waa maxay buu yidhi. Eeg, markaa dad deriskaagu ee walaalkaa kaa naxayo ee aad maqli weyday, isagii cadcada usii qaadata ka war. Wuxuu yidhi markii ururada la doonayay warqadaha dee maxkamadda loo gudbiyey, ka yaree commissionka u gudbiyey, waa tii ummaddu u digtay, kii maxkamadda haystay iska soo celiyey. Ina Bixi wuxuu la hadla kii yaraa commissionku si adigu ku dhawaaq. Taani baa jananka ciidamada ah Habar Jeclo oo dhamay profileka waxay soo gashatay ninkaa la haysto. Haye, ya markaa waxaan leeyahay, intii aanu digaynay annagu waanu dignay. Jimcaha jimcihiisii baan idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaan Gooja Cadde lagu jiray baan idin. Wayla soo hadleen Dhulbaante, messagekii ugu dambeeyey bay ii soo dhiibeen. Waan la hadla dee, dhegihii Ilaahay waan sheegin baan waansan. War nin walowba halka kugu beegan qabaan ku yidhi. War makhraati maka ahaydee? Ila waxaan makhraati lahayn ilmaadareeyo weli way raajacsan yihiin. Qofku hadduu makhraatigiisa qof dhintay iyo qof aan arligaba joogin iyo qof aan la garanaynba hadduu sheego bay kugu daranta. Jimcaha jimcihiisii bay ahayd markaan idinla hadlayay ee messageka lay soo dhiibay ee la yidhi u sheeg, aanu waddada islaama ma tihi. Imikaba waa digniintii ugu dambeeyay aan idin siiyo. Gooja Cadde waa lagu kala tegayaa, ninkii lahaa baana qabsanaya baan idin idhi. Ninkii lahaa yaa qabsanaya. Aan idinka taag waayey, ayla yaabiseen aniga. Waayo wadadkana way wada dhasheen, way ka naxayaan. Bal hooyadiibu madaafiic la ku garaacaya waa kuwa hayee dee xagee yaa waa kuwa hayee. Bal Ilaahay baan idinku dhahay dee waa meesha kastaad miidiyaha kastaad furtaa yaa kaarayaashay ka yaaceen xaarkoodii, kaadidoodii, waayo guri aanay lahayn ayay dulmi ku dul fadhiyeen, dulmi. Imikana waad aragtaa Habar Jecloy, sidaad yeeli lahayd aday ku taalla. Ergaan Garxajis u ahay iyo nimankaa iyaguna dhulkoodii iskuurgaraysanaya. Taadii Taadii yaa taalla meesha. Bal halkaad geli lahaydeen idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Tiktokerkii yaraabaa qabtay. Waxaan kaloo bahdilka kale aan la yaabay odayaal waaweyn oo inama yararo 18 jiray qabqabanayaan. Miyaan ayaan darro ahayn? Anigu su'aal baan isweydiiyaa, su'aal ummad yahay ma degdego. War xaggaan ku socdaa baan israadaa markaan dee wax doonayo, xaggaan ku socdaa? Waxaan ma xaq baanu leeyahay? Ma cid baan la leeyahay? Ma keligay baa leh? Anaa su'aala isweydiiya intaanan iska dhababacayn. Dee adeer, Laascaanood waa Somaliland. Oyaa oyaa, de waa Somaliland, nafka qaad. Yaa Solomadow adiga ku seexanaya Faysal Cabdi Bootaane, dee la kaala. Dhulkaa dhulku ma guuraya, dadkaa guuraya. Waa aflagaadooyinka iyo kibirka iyo adiyadda Isaaq eeday wey. Dhulku ma guurayo ee dadkaa guuraya, idinkaa naga tegaya. Warsageliyo naga baxa. Ma idinkaa guuray mise dhulkii baa guuray? Heesta tiraada ninkii dhowfiimi bay geeradu dhibaysaa. Weli lama soo sheegin nin degaankiisa lagaga adkaaday in history, lama soo sheegin de. Miyaa maqasheen? War miyaa maqasheen de? Yaa maanta waxaan u baahnay maanta oo kale raggii talin jiray ma noola dee, ma noola. Ya inna lilaahi wa inna ilaihi. Waxaan wadnahan dhiigga habayaa buu yidhi, wadnahan dhiigga habaya. Ya wallaahi waa cajaayib. Marka inay waxaan imanayeen weynu inagu weynu ogeyn oo weynu wada ogeyn oo weynu u fadhinayba dee. Laakiinse kuwa khiyaaliga ku noole Hargeysa farfadhiya, inaan Hargeysana la fadhiyayn baan u sheegaya. Ay gelgelin noqonaysa, gelgelin gelgelin bay isu beddelaysaa. Inagu waynu ognahay waxaan inay imanayaan oo waa 8 cashaa ka soo jimca ku jimca, waa ku 8 maalintan messageka idin dhiibay. Haddii aan la ismaqlayn oo in yaroo urquuna la maqlayo, yaa ma garanaysaa sheekadu wataa. Halow.
Asalaamu calaykum.
War aaladii baad dhex fadhidaa dee.
Waraaladii anigu waan ku salaamayniyo.
Siida, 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 siida mujaahid, bal warkana sii siday wax u dhaceen ilaa adaa gudaha ku jiray.
Aniyo saad u ogtahay niyo meeshii lagu kala calaf qaaday.
Maasha Allah.
Nimankii intaa sana intaa bilood lalahaa niyo ilaahayna ka baqa naga baxa.
Nacam.
Dhiiggiina naga badbaadsada. Labada nin dhimanaya waa laba dhiig islaama naga joogi lalahaa, waa saaka ilaahay baa maaragtaa garabkooda ka baxay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Dee hadda waxaan soo xirnay jiidda hore oog baan ka soo xirnay, ma garanaysaa?
Waa garta. Halkii aad lahaydeen war ordoo naga taga.
Bartiiba bartii ina bootaanna gacanta lagu hayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haye.
Marka xaggaas wax maraya niyo.
Bal abtiyow intuu dhaawacmay oo iska tegay yaa haye.
Dee niyo meesha xaq badan buu ku galay, ma garanaysaa? Meesha maaragta dhib badan buu u geystay. Ninka ugu weyn oo maamarada ugu waaweyn uu watay isaga uu ahaa, ma garanaysaa? Dadku laynayay, madax jibiska ugu weyn ninka mas-uulka ka ah isaga uba ahaa. Marka niyo xaqa ma taga, soo ma ogid?
Nacam, nacam.
Ninka waxaa maanta dabray dabarka ku xiray waa xaqii oo uu ka galay maaragta biniaadinkaasi shacabkii uu meesha la joogay, ma garanaysaa?
Midda kale naaskii hooyadii alla calaamo kaa ifi.
Naas baan oo naaskana waa hayay, ma garanaysaa? Marka nin alxamdulilah baa la taagay.
Markaa imika Gooja Cadde way ku daysay.
Wani Gooja Cadde ka sheekeynaysa waa maxay? Gooja Cadde, Yagoori, Tuula Samakaab.
Yaa.
Eeg, Gooja Cadde waxaa iska dahay, Gooja Cadde waa Laascaanoode.
Haye.
Dee Gooja Caddaad ka hadlaysaa, Tuula Samakaab, Yagoori, Guumeys iyo xaradii, maxaa la yidhahdaa, u dhexaysay Og iyo, maxaa la yidhahdaa, Tuula Samakaab u dhexaysay, iyadaa marka lasoo maraya iminka.
Ma Guumays?
Guumeys isla dhaaf, Guumeyska ka hadlaysa waa maxay?
Yaa.
Controlka Og.
Waan gartay dee abti.
Bartaas ba calanka calanka wuxuu ku taagan yahay controlka Og baa laga taagay maanta calankii Khaatumo.
Abti Maasha Allah. Markaa halkii aynu xuduud qabiileedkii baa maraysaan, soo maaha?
Dee haa, Og iyo Guumeys waxay isu jiraan 7 kilomitr oo abti.
Waa run, waa run.
Marka xaggaa laisla maraya iminka, bartaasaas la isla taagay.
Waaye.
Xaalka halkaasuu marayaa insha Allah. De niyo in badan baa reerkii iyo talada tala badan baa siisay. Dadka waxay ku moodaan cadow inaad u tahay, laakiinse maanta waxay ogaanayaan waxa in badan ka digtay, aad ka sheekaysay muddo 8 bilood aad u sheegaysay, maanta ma aragta way hayaan.
Sax.
Exactlyna waxay u dhacday saad u sheegaysay, ma garanaysaa?
Waaye.
Inay kala firdhinayaan, firdhirkoodana ma aragtaa meel walba daadanayo, saad u sheegtay bay u dhacday arrinka. Midda kale labaad waxa waye dadkan inay aqlaxon yihiin waxaad ku garanaysaa, Suldaan, nin 100 kilomitr magaalo xaduudiisa 100 kilomitr ka fog yahay uu rabo inuu ku dhex dagaalamo. Dee nin aqli xun baan u arkaa.
Inna lilah, haa.
Taasna waxay
Dee abti, bal taariikhda doono.
Faa'iidadeeda maanta arkeen, waayo xataa wixii firdhiday miyiga waxaa ya.
Bal taariikhda doono, iyadoo laanahoo dhan bay Buuhoodle iyo Kalshaale iyo Meygaagle sida waxba ka qaadi waaye. Weli lama arag nin deegaankiisa lagaga guulaystay history lama hayo taariikhda.
History ma dhacdo. History waagaa SNM ka ahaydeen, ma Maxamed Siyaad Barre ciidankiisa intuu leekaa waad aragtay.
Haa, magaalooyinka la iska soo geli jiro.
Ayaa magaalooyinka saa doontaad u geli jirteen. Qof gurigiisa jooga maa laga guulisaa?
May, waanu sheegay dee, waanu sheegay.
Wallahi waad u sheegtay niyo, wax badan baad sheegtay, laakiinse maanta waa hayaan faa'iidadeeda.
Laakiinse saaka Saaka madaxii bay hayaan, soo maaha? Madaxii.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Abtiyo, waxa kaaga daran qaniimada laga dhirgay, hubkii aan in badan lahayn, hubkaan inaga noo keenaysaan aan lahayn, ma aragta?
Haa.
Horta beebe maanta wixii Siyaad Barre ka tagay innagaa heesana kowdhe.
Waaye.
Aad SNMta ka qabsateen. Beebiyaashii dhan way noo gacan galeen, kaariyaashii BM-ka, laba BM baan haynaa hadda, mid god ku dhacay iyo mid toos loo qabtay.
Waaye.
Dhashiikayayse kaawga iyo waxa haba xisaabin, ma garanaysaa?
Waaye.
Hawsha halkaas bay maraysaa insha Allah. Adhow baan kusoo qabanayaa.
Insha Allah.
Wax badan baan kuu soo dirayaa.
Waaye, maasha Allah, maasha Allah, oka, maasha Allah, maasha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo garaactee markaa waad aragtaan dee, waynu aragnaa. Maxaad odhan lahayd saaka? Saaka maxaa odhan lahayd? Haddaba kuwii munaafaqadda iyo dulmiga u sacabinayayow, u sacabinayayow, iname iname. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waan ku salaamay. Waxaa la yidhi qofka waayaaraga ee maaragta waxgaradka waxaad moodaa mararka qaarkood waxa qaybka ah ee soo socda inuu garanayo, uu arkayo. In badan waxaad ka digaysaa saa ka dhacay, ma garanaysaa?
Waaye.
Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa in dhibaatada intaa Ilaahay ku reebo. Dhulbaanta mid baan farayaa.
Waaye.
Caruurta Muuse dabka uu ku shubayo iyo ina Kaahina, hooyooyinkii dhalay, ka hooyo Soomaaliyeed ahaan mid baan farayaa.
Haye.
Dhulbaanta waxaan farayaa, Ilaahay daalimka wuu neceb yahay, naftiisu Allah dulmi ka xarimay, addoominkiisana inuu dulmiyo wuu iska xarimay.
Waaye.
Waa laydin dulmay, dulankii idinku dhacayna Ilaahay baa ballan qaaday qofka madluumka ah waktiba ha qaadatay inuu gargaarayo.
Waaye.
Saaka gargaar baad hesheen. Daalimiintii Muuse soo diray, foolxumada dhacday dagaal lama dhihi kare, kufsi baa dhacay, kufsi.
Kufsi baa dhacay. Midda kale abti, waxaan jiridhacooday inan yaroo 17 jira, inama yaroo 17 jira odayaashan ay qabqabanayaane dee meesha joog eeq caqligan inuu guray baan ku sheegaya.
Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxbaa loo sheegaya? Ma waxbaa ka qarsoon? Ma fahmaysaa?
Ah.
Waa la abhiyey, waa la abhiyey. Inteed halkaa joogtan kugu xirneen ood abhinays.
Jimcaha jimcihiisii ayaa laysoo furay, aanu furaan ku uri anigu imikaba weydiin sheegayaaye, Gooja Cadde dambe lagu jirayaa ma jira, nin walowba imika inta wiigaa ka hadhay ka bax. Wallahi inaana been ku sheegin, jimcaha jimcihiisii bay.
Ilaahay ha ku sharfo, adduunkana caafimaad iyo farxad ku noolow iyo isi iyo sharaf, aakhirana jannatu firdowso.
Amiin.
Waxaa Ilaahay aayad Qur'aana, Suuratulmaa'ida inay tahay jeclahay, min Bani Israa'iil, qayb ka mida Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu u halaagay markay xumaanta iska qaban waayeen oo xumaanta iska naayin waayeen. Ma fahmaysaa?
Ah.
Ya waad qaylisay, xaqii waad sheegtay, waad u digtay. Ma fahmaysaa? Maanta aniga tolkayaan u digaya ka Daarad ahaan.
Sax.
Dhulbahantow, Ilaahay baa nasrigii idin siiyey, dulankii idin saarnaa ee ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleeban Gaal oo mujrimiinta ummadda in laga qabto, carruurtii Soomaaliyeed dhan walba isku baabi'isay, dulankii ay soo maleegeen Ilaahay baa idinka horwareejiyey.
Sax.
Idinku dulmi dambe ha samaynin dhina.
Waa gartay.
Xuduud beeraadkiini ku ekaada.
Wakaa.
Kaad qabataa oo muxuu ahaa Isaaqa waa ina abtiga, waa ina eedaha, waa ina habreedka, waa walaalka, waa gacalka.
Wakaa. Iyagu garan waaye.
Ha u qabaninin odayaashaas beeshanka ee xafaayadaha wata. Ma fahmaysaan?
Ah.
Dhulbahanta dulmi ha samayninina. Ilaahay baa nasri idin siiyey, maanta og afkeeda taagantiin.
Nacam.
Xuduudiini baa taagantiin, ku ekaada xuduudiina, dhufays ka gala. Wax allaale wixii hub uu weligii guraayay oo Ismaaciil Xafaayad uu soo dhiibaayey iyo habartiisa xiiran ahayd iyo Muuse Juudaan ay uruurinayeen afkaga Laascaano ilaa iyo xuduudda Og baa maanta saa looga wada daadsaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ma fahmaysaa?
Ah.
Ya hooyooyinka dhalay caruurta uu dabka ku shubay, kuwiisan uu dalxiiska adduunyada meel walba ay marayaan iyagoo socon waayeen caruurtiina, naa hooyo ma waadan ahayn islaanta wiilkeeda meeshaas ku baaba'ayo oo xaalada laga dhiganayo? Ma waadan hooyo ahayn oo annagoo kale ahayn oo 9 bilood yaa xamaladhu kurhan wawadacahu kurhan Qur'aanka Ilaahay ku sheegay? Dhib bay maraysaa markay ur leedo, markay dhalayso ur bay ay marayso. Ma waadan hooyo ahayn? Caruurtaada ma waadan wiilashaada aadan isku duubi karin? Duce laba faroodba waa taagtaa markaa gabdhaha oo islaameed u diidaysina, duciya habaar baa tiraada. Caruurtiina ma waadan Muuse ka reeban karin?
Sax.
Ka reebta caruurtiina. Inka odayaashan baaba'ay, Soomaali colaad diyaar uma aha, dagaal diyaar uma aha, raalli kama nihin. Ilaahay baan ku dhaartay, ciilkii intuu iga batay ninkaa naceebkiisa meel walba maanta, wallaahi social media, Muuse maxaa dareemaysaa oo qoray, Muuse maxaa dareemaysaa ya?
Sax.
Waa ku raaxaysanaya jabkiis, laakiin waxaan ka xumahay haddana isla markaas cunuga Soomaaliyeed ee garabka wiilkayga walaalkiisa ahaa ahaan lahaa ee qalbiga laga bedelay, ee matoorka xun la saaray, ee Soomaaliba cadow ku ah la yiri, ee maxaan kuu sheegaaye, walaalnimadii maxaan kuu sheegaa laga dhaqay, kaas dhimanaya waan ka xumahay. Hadililina waan maqlaayay ninka muxuu afhayaanka guddiga 33da falaaligumaa la dhahayaa, hadal wanaagsan buu yiri. Walaalin weeye, dharka ka bedela, hagaajiya, nadiif.
Faysal Falaalu, Faysal Falaalu waa ninkii wareegi jiray markay haysteen.
Sharfa ka qiimiga leh ee waqooyi ee suldaankani uu ka mid yahay ayaad magacooda iyo qiimigooda aad ku badbaadinaysaan. Walaalkaa qaldamay inuu yahay, in kullu ibna aadan khadaa'un baa la yidhi, walaalkaa qaldamay inuu yahay ku badbaadi. Ya Dhulbahaanta xuduudiina ha dhaafinina.
Sax.
Waa iga waa iga abhin.
Wallahi Annagu annaga ugu celinaya.
Ha dhaafinina xuduudiina. Xuduudiina ka xirta xooluhii iyo daaqsinka iyo dadka iyo walaalaha iyo gabdhaha iyo magaciisiga midna ha ku xadgudbina. Ilaahay haddaa taqaanaan Muuse hadduu maanta dharbacada.
Kufsi lagu kufsay dhe maanta si fiican loo kufsay. Suldaan, waa ku salaamay.
Maasha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Allah ku siiyo.
Laascaano guriga khasri waa in lagaaga dhisaa Dhulbaanto. Haddaydan suldaan muxuu suldaankayda guri weyn qasriga u dhisan gabaraydaa siin hadda gobonimadiina weli waa nusqaan.
Aad baad u mahadsantahay abti.